Waxaan si gaara u xusayaa Sheekh Maxamed Aadan iyo shirkadda Dahabshiil oo bilaabay tartanka. Waxaan arkayay ganacsatooyinkeennii waaweynaada oo tartanka wada qabanaya. Waxaan arkayay ilaa heer qaran oo iyadoo la qabanayo. Waxaan runtii u soo jeedin lahaa anagoo ka golo ahaan oo guddoomiye nagu hogaaminay guddida shareecadu in iyo wasaaraddu iska kaashadaan qaabka tartanka loo qabanayo. Tusaale ahaan, dugsiyada baa ka qaybgelaya, dugsi waliba imise arday buu helayaa, ardayda maxaa lagu helayaa, sidebaa kale loo kala saarayaa, maxaa heer degmaa, maxaa heer gobola, maxaa heer qarana? Haddaynaan korin oo aynaan midaynin juhdiga oo aynaan najlad la yaqaanaa aanay samaynin imtixaanaadka, runtii waxaad moodaysaa inay iskaga ka dhex yaacayaan. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in la xoojiyo oo dhammaan ardaydana fursad la siiyo, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Waxaan baarigayaa oo bogaadinayaa ardayda dhammaantood guulaysatay. Qof kastoo qowlka ragga u tartamayna wuu guulaystay runtii. Ardayduna waxaan leeyahay, adeerayaal, fursad fiican baa haysataan. Annagoo loox baanu wax ku barannay. Macallinka qur-aanka waxaa dhigayaa macallin degaan uu ahaa. Qiimahan iyo sharaftan iyo karaamadan iyo koritaankan ay maanta qowlkii Rabbi marayo, runtii sharaf iyo karaama inoo tahay. Fursadda amaanaan helin markaan wax dhiganaynay. Aad baan runtii, adeeryaal, idin kale idin baarigaya. Waxaan rajaynayaa inaad waalidka u dhabarsanaataan, qowlka Rabbi ah xabaadsantihiin, Allah idinku anfaco. Waalidkana waxaan soo jeedinaya inay tartanka iyo horumarka halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin culammada ka soo qayb qaadatay, ka fakartay, kala saartay, wakhtiga gelisayna Allaha barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyanaya. Wax wanaagsan in la qabtaa waxaa ka adag in wax la kala saaro, cadaalad la sameeyo. Iyagana waan baarigaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Annagu ka golo ahaan wax kasta oo lagu dhiirigelinaya qowlka Rabbi iyo munaasabad kasta, annaguna inaannu ka qayb qaadano, weliba kuwa tartamada qaban doono haddii laa ka dhigo daawnahay labadii golena aanu khayrka ka qayb qaadano diyaar baanu nahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.